Ku soo wada dhacayee dhexiga soo gaadhay iyaba dhibaata ugu filan dhowr haraadadu mar haddii dhikila jaan la sudhay aniga haydha. Anigu gabaygani waxa la dhikila jaan. Anigu sida runteeda loo arkin inaan gabdhaha caayay, laakiin anigu dookhayga un baan ka xushay, tii aan kala soo baxay un baan sheegtay. Marka igama aha inaan hablaha caayo. Marka qofkii igu taageeraya dookhayga inaan gabadhaa ka xushay, dee taa aan anigu xushay dee taageeraya iyo kii dhalay u furantay, laakiin ma aha gabdhaha Soomaalidan ku caayo, laakiin waxa weeye inaanu gabadhii aan rabay un kagala baxayay. Ujeedadu saas un gabaygu ahaa. Saas ummadda Soomaalida saasaan u sheegaya iyo dhalinyarada dhamma daawanaysa. Haddii dumarku dhegaa taleeyahay dhumatiyo maydha, ha yeeshee horaan uga dhubsaday dhabi la moodiyo dhowr midab habluukay noqdaan aniga hodhan. Hadduu dumarku dhegaa taleeyahay dhumatiyo maydha, ha yeeshee horaan uga dhubsaday dhabi la moodiyo dhowr midab habluukay noqdaan aniga hodhan. Mar hadday dhurwaayada kala taqaan dhinjarkiiyo tiisi, oy hadalka lama dhowrsatee kor u dhawaaqayso, ow dhiciitinkii doonayaa giniyadaw dhiibto, mabadhahato khayraadkanuu dhigay Ilaahayo, dhunkashiyo xaalkeedu waa dhinacu tuurtaato, dhaan weerarkaasaa wakhtigu kaga dhammaaday, iyadana adoo deedla dhabab aniga hadhaa. Dhoombaaxda doqon ee jileeca waa ku dhaalatay, dhexduuma adkoo maradu way xayma dheer tahay, dhaqdhaqaaqa socod laaf yahay dhabacsana tahay, dhanka saartaya iyo xadhkaha dharasu yeeshaba, dharaartay rartaba awrka wow dhali gooniya, dheeraad xanuun ay qabtaa aanay dhamanayn, iyadana adoo deedla dhabab aniga haydha. Dharood sugula oo lagu matelo dhuxusha migaga, oo mid aniga eeg, dharood sugula oo lagu matelo dhuxusha migaga, musinkaba indhahay kaga dhacdaa kaga dhaysitay, mar haddii ay madow dheeriya tahay aniga haydhaa. Miduu naasku soo wada dhacayee dhexilka soo gaadhay iyaba dhibaata ugu filan dhowr haraadadu mar haddii dhikila jaan la sudhay aniga haydhaa. Casaan dhicira oo lagu matelo sagalka dhehiisa, markay dhowr doodku dhashee ubadku dhadhiyayo, iyaduna dharaar ahaa dambey dhoshcad noqotay, mar hadday casaan dhiig la tahay aniga haydhaa. Dhilyaryeenahoo caatanimo lagu dharkaynay, dharqaankiyo faru kama helaan dhibistaa horo, iyaduna dhinacay ka muddaa aniga haydhaa. Dhudhumada hadday leexsantiyo dhaadimada hoose oo aysina dhallaaq tahay aniga haydhaa, oo aysina dhallaaq tahay aniga haydhaaf. Waa dhaaya wiilaytaan raba, dhexdu waa taako oo labada qaar waysu dhigan tahay, waa maariin dhalaalow aan dhalag gudubin, dhereerka waashan furiyo badhiyo weliba dhidhiyo, Allahayow middaa iga dhiib dhoohi waa belood, oo haygu dhibi naag xumi wadhunkaloolo, oo haygu dhibi naag xumi wadhunkaloolo.